Shirkan jaraa'id ee xafiiskooda magaalada Hargeysa ku qabteen ee qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbi siyaasadeedka muxaafidka ee Kulmiye iyo sidoo kale xubin ka mida guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa waxay dadafeeyeen shir ay ku qabteen magaalada Hargeysa xubno ka mida guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye, kaasi oo ay ku doorteen hogaanka horkici doona guddida qabanqaabada shirweynaha xisbigaasi Kulmiye. Xildhibaane Ibraahim Axmed Sheekh Muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada islamarkaana ka mid a guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye ee dhowaan la magacaabay iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi muxaafidka ee Kulmiye Mudane Jaamac Shabeel oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen saatad.
Anigoo ah Xildhibaan Ibraahim Axmed Sheekh Muuse Ibraahim Kacaan, waxaan ka tirsanahay guddiga qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga Kulmiye. Yaanu isugu nimi hoolka Cali Maarshaan. Waxaanu dabeetana kolkii aanu sheegnay, waxaa la yidhi aynu dooranno odayga inoogu weyn da ahaan, aynu ka dhiganno guddoomiye kumeel gaadha si uu isagu inta doorashadu imanayo. Dabeeto kolkii aanu raggii is eegeegnay, waxaa noqday ama aanu isku raacnay inaan anigu ahay ninka markaa ugu daada weyn. Sidii baan deeta ku ogolaaday inaan guddoomiyo ilaa inta la gaariyo doorashada. Waxa aan halkii markiiba ka caddeeyey, mar haddii de anigu aan noqday guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa, aniga dayn lay doortaana way iga dhacday, way iga dhimatay. Inaan cod bixiyaana haddii aan la isleekaanin iyana way iga dhimatay. Markaa dee sida dawgu yahay unbaan idinku wadi doonaa. Sidaasaanu ku ballannay. Waxa aanu isla eegnay oonu isnidhi berri toolaan isku nimaadno ayaanu isnidhi. Sidii baan dabeetana shirkii maalintaa aan ku xidhnay. Marka aan sidii ku xidhay ee la kala tegey, waxaan imi hoggaankaan imi saddex xubnoodoo hoggaanka sare ee xisbiga ah oo guddoomiyaha iyo laba guddoomiye ku-xigeena ayaanu isugu nimi xafiiska guddoomiyaha. Dabeetna arrintii baanu sheegay. Waxaanu isla gorfaynay oonu isla aragnay in shirkii
Nabiyi sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaa dhacay sidaa ka warqabtaan, idinkuna ka warqabtaan, aan ku arkay galabta websaydada 15 xubnood oo ka mida sida ku qorid way websaydada muhiima tira ay ahaayeen, laakiin waa 15 xubnood bay sheegteen oo ka mida guddigii qabaqaabada inay guri fadhiisteen oo ay yidhahdeen waxaanu dooranay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, wax ay yidhahdeen waanu dooran. Arrintaas waa arrin aan hore xisbiga Kulmiye dhexdiisa uga dhicin, waa arrin aan dhaqan u ahayn, waa arrin aan xeerka xisbiga meella ka soo gelin, waa arrin fawdo ah oo sharci darro ah. Xisbiga weligii may dhicin xilalkiisa muhiimkaa in lagu doorto aqal hoostii iyo maqaaxitoona may dhicin. Maantana ma dhacayso in lagu doorto maqaaxi iyo aqal hoostii toona. Horta waxa horreedu sheegay waxa weye guddida waxa waxay sheegeen inay doorteen iyo guddoomiyaasha ay sheegeen inay doorteen inay tahay sharci darro. Fadhigii u horreeyey ee guddidani muu qabsoomin weli. Waxa u dhinayd ciddii abuurtay iyaga oo guddiga fulinta ah inay u keento usoo samayso xeeroosaadkii ay ku shaqayn lahaayeen ee uu ku jiray qaab dhismeedkoodu. Ma guddoomiye qole yeelanaya, ma guddoomiye guddoomiye ku-xiga yeelanaya, ma guddoomiye xokaya yeelanaya, ma guddiyaa loo sii kala jejebinaya, iyadoo laga fikiraya hawsha hortaalla ee ay guddidu qabanayso ayaa ahayd inay gudda fulintu fadhiisato oo ay ku salayso qaab dhismeedkoodu sida uu noqonayo. Qaab dhismeed bay iska samaysteen aanay awood u lahayn haba yaraatee, oo sidana jireed ku arkayay warbaahinta afartan xubnoodii ay magacaabeen waxyaalaha sharciyadu ay ku fadhidaan ma jirto. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, afhayeen, waxyaala wax ay u cuskanayaanna ma jirto. Guddiga fulintaa xilkaa iska lahayd, xilkii guddiga fulinta way maroorsadeen iyagoon awood u lahayn. Guddidii aan isu dhammayn waxay ahayd fadhigooda u horreeya ee wax ku dooranayaan sharci ahaan ugu yaraan inay two third joogaan xubnaha ama saddex dalool laba dalool inay fadhiyaan bay ahayd.
Shirkan jaraa'id ee xafiiskooda magaalada Hargeysa ku qabteen mas-uuliyiintani ayaa ku soo beegmaya meel ka baxsan xafiiska xisbiga Kulmiye maanta ay ku doorteen xubno ka mida guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye, hoggaanka horkici doona islamarkaana gogosha u xaadhi doona shirweynaha xisbigaasi Kulmiye. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.